Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan filimkeena guda gelin, waxaad soo qortaa jaceylkaaga magaciisa, haddii aadan lahaynna waxle iska soo qor. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Junita. Waxay ku nooshahay nolol aad u sareysa markii loo fiiriyo dadka ay la nooshahay. Waxa ay ka dhalatay qoys taajiriin ahaa. Waxay leedahay wiil ay saaxiibo yihiin oo qurux badan iyo dhowr saaxiib oo is jecel yihiin. Waxaa intaas u sii dheereed in ayada xataa wejigeeda uu qurux badnaa. Taageeraheeda ugu weyn waxay ahayd naagta shaqaalaha gurigeeda, taas oo la dhaho Ayo, waxayna u jecleed sidii gabadheeda oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Junita saaxiibkeed Maxi ayaa wuxuu Junita u soo waday inay bannaankooda aadaan. Waxa uu si joogto ah ugu ammaanayay muuqaalkeeda, wuxuuna mar walba shukaansadaa keliya inuu istirigiisa ku kalkacsado. Lamaanihii ayaa markaan caan ka noqday barta Instagram-ka, waxayna heleen taageerayaal aad u fara badan dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Waxay marmarka qaar asxaabtooda kula kulmi jireen maqaayadda, mar walbana Junita ayaa ahayd qofka aadka loo xiiseyn jiray. Subaxii xigayna waxay soo kacday iyadoo laga soo dhiibanayo faallooyin badan oo nacayb ah, kuwaasoo looga soo dhiibanayo sawirkeedii ugu dambeeyay oo Instagram-ka ay dhigtay. Dadku waxay sheegayeen inay leedahay weji ballaaran, waxayna barbar dhigayaan inuu wejigeedu u egyahay taayirka baabuurta iyo baankeega. Junita oo intii ay nooleed loogu wici jiray quruxleyda magaalada ayaa markaan aad uga qalbi jabtay faallooyinkii dadka. Kadib waxaa u soo dhacay wicitaan uu u soo diray Maxi, kaasoo asagana sidoo kale u caddeynayay inuu wejigeeda miisaan ku kordhay. Junita waxay bilowday inay aalamiiteyso, ayadoona bilowday isla maalintii xigtay. Naagtii shaqaale ahayd, maadaama ay ahayd la taliyaheeda ugu wanaagsan, waxay taageeraysay ayada, laakiinse waxay kaloo ku adkeysanaysay inay ku qurux badan tahay siday hadda tahay. Dhanka kale, Junita hooyada ayadana ma dareemayso sidaas la mid ah. Hooyadii gabadheeda waxay dhowaan ka qaybgeli doonaan bandhigga, kaasoo la qabanayo asbuucyada soo socda. Sidaa darteedna waxay rabtaa in Junita ay noqoto mid qaabkeeda uu saxan yahay. Kadib 2 asbuuc ay cunayso cunto caafimaad leh, sidoo kalena ay sameynayso jimicsiyo kala duwan, waxay lumisay 2 kiilo, waxayna dareemaysaa kalsooni xad dhaaf ah. Maalintii xigtayna waxay mar kale la kulantay Maxi, waxayna sidoo kale mar kale u baxeen inay bannaanka aadaan. Kadib ayadoo maqaaxidii joogo, Maxi ayaa mar kale ka qaaday sawir ayadoo weliba wax cunaysay. Sawirka angalka laga qaadayo waxay ka dhigtay in wejigeeda uu muuqdo mid wareeg ah, waxaana markaas kadib si lama filaan loo dhigay bartii Instagram-ka. Wax yar kadibna dhowr faallooyin oo caaya oo ku saabsanaa wejigeeda ayaa soo buux dhaafiyay qaybta commentiska. Junita aad ay u murugootay, xataa iyadoo rafaad badan u martay haddana waxay awoodi weysay inay iska ridda cayilkii wejiga saarnaa. Saaxiibkeeda ayaa markaas u soo jeeday inay qaadato Botox, taasoo noqonaysa xalkii ugu dambeeyay. Markii hore Junita way shakisaneed, waxayna aad uga cabsanaysay inay laalaabyo wejiga ku yeelanayso boroseskaas kadib. Haddana waxay u imaatay dhakhtarka si ay talo u weydiisato. Markii ay ku qanacdayna waxaa lagu daray waxyaalaha la isku qurxiyo, waxayna markaas kadib kusoo laabatay guriga, ayadoona rajeynaysa inay u ekaato si ka duwan sidii hore. Maalintii xigtayna waxay u ekaatay si ka duwan sidii hore, laakiinse ma aysan noqon sidii ay rabtay. Botoxkii wuxuu wejigeedii ka dhigay mid sii bararay. Kadib waxay booqatay dhakhtarkii, iyadoona aad uga walaacsanayd xaaladdan cusub. Dhakhtarkiina waxa uu daaha ka qaaday inay xasaasiyad ka qabto Botoxka. Waqti xaadirkanna wejigeedii waxaa gebi ahaanba kasoo buuxsamay finan, waxaana lagu daaweyn karaa in la siiyo daawooyin ay sanad qaadanayso. Intaas kadib ayadoo aad u niyadjabsan ayay gurigeedii kusoo laabatay, waxayna hooyadii u sheegaysay waqtiga ay fiicnaanayso. Hooyadii waxay ayaduna la murugoonaysay inay ka qayb qaadan karin xafladdii laga wacay, sidoo kalena ay ka baaqanayaan, laakiinse waxay u sheegtay inay farxad muujiso. Kadib Junita waxay wacday saaxiibadeeda, ayadoona rajeynaysa inay la kulanto asxaabteeda, kadibna ay waxaan oo dhan niyadeeda ka saarto. Laakiinse arrinta la yaab kale waxay ahayd, way diideen inay saaxiib la sii ahaadaan intaan ka badan. Maalintii xigtayna Maxi ayaa u imaatay si uu la kulmo ayada, wuxuuna isla markiiba aad uga cabsaday wejigeeda. Wuxuu sidoo kale marmarsiyo ka dhigtay inuu dibadda waxbarasho aadayo, wuxuuna u soo jeedinaya inay nasiino kala qaataan labadooda. Habeenkaasna Junita waxay gaartay heerkii ugu hooseysay oo niyadjab ah. Kadibna waxay ogaatay website lagu magacaabo Ugly Duckling. Website-kan waa meel ammaan u ah dhammaan dadka sida caadiga aan soo jiidashada lahayn, si ay ugu soo bandhigaan waxyaalaha ay gudaha ku qarsanayaan. Waxay iska diiwaan gelisay website-kii, waxayna halkaas ku yeelatay xoogaa asxaab ah. Markii uu dhageystay sheekadeeda, mid ka mid ah dadkii meesha ku jiray ayaa u soo jeedinaya inay la tashato khabiir ku takhasusay maqaarka, kaas oo jooga magaalo kale. Haddii ay daawo ka hesho dhakhtarkaasna, waxaa laga yaabaa in dhaqso ku caafimaado. Junita waxay go'aansatay inay u guurto magaaladii kale, kadibna ay bilowdo nolol kale oo cusub. Waqti xaadirkanna ma aadi doonto iskuulkeedii hore. Kadib waxay hooyadeed u sheegtay qorshaheedii, ayadana waxay ogolaatay inay u guurto, laakiinse waxaa raacaya naagtii shaqaale ahayd ee Ayo. Junita waxay ogolaatay heshiiskaas.
Weliba ayadoona wax war ka keenin, sababtoo ah waxay ula mid ahayd sidii hooyadeeda oo kale. Kadib ayagoo isku diyaarinaya inay baxaan, Junita waxay beddelaysaa magaceedii hore, sidaa darteed hadda kadib asxaabteedii hore iyo weliba taageerayaasheeda waxay la socon doonaan ayada, ayadoo weliba magac kala wadato. Waxay rajeynaysaa inay ku noolaato nolol caadi ah, sidoo kalena ay markaan yeelato saaxiibo dhab ah. Muuqaalkan xigana, Aya iyo Junita waxay soo gaareen iskuulkoodii cusbaa. Junita waxay markaan wejigeedii kusoo duubtay maro, sidaa darteed dadka hadda kuma mashquuli doonaan muuqaalkeeda. Inkastoo iskuulkan uu ka hooseeyo midkeedii hore, haddana waxay diyaar u tahay inay tanaasul sameyso. Markii ugu horreysay ay gudaha soo gashay, wiil qurux badnaa oo lagu magacaabo Leo ayaa u soo bandhigay inuu caawimaad u fidinayo ayada. Ninkan wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, sidaa darteed Junita waxaa ka dhuma hadalkii oo dhan, waxayna iska fiirinaysaa asaga. Dhowr ilbiriqsi kadib, Leo ayaa weydiiyey inay carab la'aan tahay, waxayna markaas kadib ku guuleysatay inay si cad u sheegto inay u baahan tahay inuu u tilmaamo xafiiskii maamulaha. Kadib ayagoo wada sheekeysanayo, waxaa halkan ka ogaanaynaa inay labadoodaba ay bartaan isku faculty. Leo ayaa markaas kadib ku casuumay barnaamij soo dhoweyn ah, kaasoo ardaydii sarsare ay ugu talagaleen ardayda cusub. Kadib waxay tagtay barnaamijkii, waxayna la kulantay wiil shactiro badan oo lagu magacaabo B. Wiilkan shakhsiyadiisa ayaa ka dhigtay inuu si fudud ula hadashay asaga, sidaa darteedna isla markiiba waxay la saaxiibtay asaga. Waxaa jira wiil kale oo guddoomiye ka ah meeshan, kaas oo loo Two, wuxuuna isbaraya qof kasta. Wuxuu ardaydii cusub u rajeynaya inay ixtiraamaan ardaydii hore, sidoo kalena ay si degan oo ishoosiin ay halkan u joogaan. Maadaama ardaydan cusub ay ahaayeen kuwo soo jiidasho leh, ma jirin qof u muuqda inuu warkiisa dhageysanayo. Kadib waxay camirteen qoobka ciyaar waali ahaa, kaasoo weliba Junita ay aad ugu raaxaysanaysay. Waxay faraxsaneed markii ugu horreysay ayadoona la kulantay dad ayada camal ahaa, taasoo rajo ka siinaysa inay halkan weligeed iska sii joogto. Kadib ayadoo ku guda jirtay waqtigeedii iskuulka, Junita iyo Aya waxay booqdeen hostelka, halkaasoo loogu talagalay inay joogaan saddex gabdhood, kuwaasoo ayagana sugaya qof afraad oo qolka ku afareeyo. Waxay Junita ku casuumay inay ayaga la joogto, sidoo kalena Aya waxay sii doonaan qol kale. Intaas kadib gabdhihii waxay si farxad leh u galeen qolkoodii hurdada si ay u arkaan inuu weli buuq yahay, sidoo kalena uu wasaq badan yahay. Kadib meeshii ayay degeen, ayagoona ku faraxsan inay ugu dambeyntii heleen koox saaxiibo ahaa, jawi cusubna ay galeen. Kadib gabdhihii ayaa isbaranayay dhammaantooda, waxaana la kala dhahayay Ningi, Nu iyo Joy. Ningi way ka saaxiibtinimo fiican tahay labada kale, waxayna Junita u sheegaysaa inay dareento inay gurigeeda joogto oo kale. Kadib ayagoo wada sheekeysanayo, Junita maradii wejiga u xidhnayd ayaa hal mar hoos uga dhacday, wejigeediina wuxuu cabsi geliyay Nu iyo Joy. Si kastaba ha ahaatee, Ningi waxay u sheegaysaa inay caadi tahay, waxayna wax ka weydiinaysaa wax ku saabsan finankan. Kadib markii Junita u sheegtay sheekadeeda, aad ayay ula murugoonaysay, waxayna u ogolaatay inay la joogto ayaga, ayadoona garab uga noqotay xantii ay u geysanayeen gabdhihii kale. Markii Junita aysan qolka joogin, waxay ka caban jireen inay la noolaadaan ama qol la wadaagaan qof u eg ruuxaan. Ningi ayaa aamusinaysa dhammaantooda, waxayna u sheegaysaa in Junita ay xaaladdeeda caadiga kusoo laaban doonto sanad gudihiisa. Dhanka kale, Junita waxay sheekadoodii ka dhageysanaysa musqusha, sidoo kalena qalbigeedii aad ayuu u dhaawacmay, waxayna bilowday inay keligeed iska oyso dhowr daqiiqo ka hor intaysan kusoo laaban ayaga. Maalintii xigtayna waxay xiratay okiyaal weyn iyo maro ay wejiga ku daboolato si ay wejigeeda dadku ugu qariso. Ardaydii cusbaa ee meesha isugu imaaday, kuwaas oo sidoo kalena ah saaxiibadeeda, waxay u sheegay inay maradan iska qaado, laakiinse waa ay ka diiday. Guddoomiyaha xafladda, kaasoo lagu magacaabo Two, ayaa wuxuu arkay ayagoo la hadlaya gabadhii, wuxuuna aad ugu xanaaqay inaysan waqti siinaynin barnaamijkiisa. Kadib wuxuu Junita keenay dadkii hortooda, wuxuuna markaas u sheegay inay maradan iska qaado. Junita naxdin darteed ayay la gariireysay, laakiin weli waxay diideen inay marada wejiga ka qaado, iyadoo weliba aad u xishoonaysay. Kadib Leo ayaa dhinaceedii imaaday, wuxuuna u ballan qaaday inuu ilaalin doono ayada, laakiinse wuxuu sidoo kale ka codsaday inay iska qaaddo marada waqti xaadirkan, sababtoo ah Two ma ogolaan doono inay meeshan ka tagto ilaa loo sameeyo wixii uu rabo. Junita ayaa iyadoo ka cagjiidaysa samaysay wixii loo sheegay, waxayna ka dhigtay in dhammaan dadkii ay fiirinayeen wejigeeda. Qof walba waxa uu bilaabay inuu xanto, sidoo kalena uu ku qoslo ayada, waxayna markaan dareensiiyey inay kasii xuntahay sidii ay markii hore iska aaminsanayd. Kadib waxay soo fiirisay Leo si ay u akhriso falcelintiisa, laakiinse muusan u muujin wixii uu ka fikirayay. Two ayaa si daran ugu qoslay ayada, wuxuuna kuwii kale ku dhiirigelinaya inay ku camirtaan ayada, ayagoo weliba ugu wacaya inay tahay ruuxaan laga cabsanayo. Bahdilkii iyo ceebtii ay aad ugu badatay Junita, waxayna bilowday inay iska oyso. Dadkii badnaa keliya waxay joojiyeen buuqii. Kadib markii Leo uu soo istaagay, asagoo weliba ku hadlaya magaceeda, wuxuu u sheegay inay hore u soo baxaan, wuxuuna qof walba tusayay sidii u ekaan jirtay Junita ka hor intaysan ku dhicin wax aysan xakameyn karin ayada. Wuxuu kaloo ka dhigay dadweynihii aadka u faraha badnaa inay raaligeliyaan, waxaana ku jira Two. Junita waxaa taabtay hadalladii dadka.
Waxayna joojisay inay mar dambe maro wejigeeda ku xirato, sababtoo ah isaga dartiisa. Waxay dareentay kalsooni ay ku qabtay maqaarkeeda markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Xafladdii ayaa sii socotay, halkaasoo dhammaan ardaydiina ay ka qayb qaadanayaan dhowr ciyaarood oo kala duwan. Kadib waxaa lagu dhawaaqay in habdhaqanka ardayda uu yahay qodobka ugu muhiimsan, kuwaasoo ardayda ka dhigaya inay daacad u ahaadaan iskuulkooda. Sidaas darteedna, si loo tijaabiyo dabeecaddooda, ardaydii waaweyn ayaa lagu dhex beeray basaas. Waxaan ula jeedaa ayaga dhexdooda. Basaaskaasna waxaa soo ifbaxday inaysan cid kale ahayn, laakiinse waxay ahayd Ningi. Waxay sheegaysaa in dhammaan ardayda cusub ay leeyihiin shakhsiyad gaar ah oo heer sare ah. Kadib markii ardaydii cusub lagu lamaaniyey mid kasta oo ka mid ah kuwii ka sarreeyey, kuwaasoo u noqon doona kuwa ayaga hagaya semesterka koowaad. Junita waxaa lagu lamaaniyey Leo, taasoo aad u farxad gelinaysa ayada. Markii barnaamijkii uu dhammaaday, waxay isaga tagtay Nin iyo Leo oo wada joogo. Kadibna waxaa shaaca laga qaadayaa in labadan markii horeba ay ahaayeen lamaane. Junita waxay dareemaysaa maseer aad u daran, laakiinse way qarsanaysaa si aan looga dareemin. Waxay sidoo kale u tagtay dhakhtarkii maqaarka, kaasoo dhowr kaniin ugu daray daawooyinkeedii hore si ay degdeg uga soo kabato cudurkan. Junita waxay dareemaysaa kalsooni ah inay helayso maqaarkeedii hore muddo kooban. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadii saaxiibadii ayaa waqti la qaadanaya midba mid kale, waxayna ka wada sheekeysanayaan sheekooyin naxdin leh. Roobka bannaanka ka da'ayay ayaa wuxuu jawigii kasii dhigay mid cabsi badan. Si lama filaan ah, saqafkoodii ayaa wuxuu bilaabay inuu soo daato, taasoo keentay inay dhammaantoodii argagaxaan. Kadib waxay soo xirxirteen boorsooyinkoodii, waxayna u carareen qaybta soo dhoweynta, ayagoona weydiisanaya qol kale oo ay degaan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qolalka meesha ku yaala waa ay buuxeen. Junita gabdhihii ay isku qolka ahayn waxay heleen meel ay habeenkaas ku hoydaan, waxayna ayaga keligood uga soo tageen meesheedii. Waxay isku dayeysay inay wacdo Aayo, laakiinse ma aysan u imaan ayada. Jaaniskeedii ugu dambeeyay waxay wacday Ningi, waxayna u sheegtay inay cawada meesheeda iska joogto. Kadib markii ay imaatay gurigeeda, waxay ogaatay inay lamaane meesha ay ku wada nool yihiin. Leo dhaqaalahaan wuxuu ahaa mid aad u liito, wuxuuna ku dhibtoonaya inuu helo lacag uu isaga bixiyo qarashaadka iskuulka. Sidaa darteedna wuxuu hadda la joogaa Ningi. Kadib wuxuu sariirtii uga soo tagay gabdhaha, asagana wuxuu habeenkaas iska seexday sagxadda. Subaxdii xigtayna, Junita markii ay soo kacday, waxay aragtay Leo oo qarqarayo. Kadibna markii ay busto dul saartay, ayuu asagoo aan is ogeyn wuxuu u soo dhawaaday dhankeeda. Si kastaba ha ahaatee, Junita waxay si dirqi uga soo fakatay laabtiisa, laakiinse ma aysan dareemayn inuu dhoola caddeynayo. Waxaan halkan ka aragnaa inuu si kasta ugu soo dhawaaday dhankeeda. Maalintii xigtayna, ayadoo iskuulka la joogo, Junita, Leo iyo Ningi waxay go'aansadeen inay u baxaan inay wax soo cunaan. Leo wuxuu fuulay mootada, taasoo markaasba uu ka ciweysay. Ningi ayaa ku celcelinaysa inay mooto kale ka raadsadaan, maadaama uu awoodi waayo inuu kiciyo mootadiisa. Waxaa intaas sii dheereed inuu si lama filaan u gaayo daciskii, asagoona isku dayaya inuu kiciyo mootada. Kadib asagoo hagaajinayo, Ningi waxay dareentay inuu bahdilayo, kadibna waxay ku tuurtay kabaheedii. Kadibna iyadoo xanaaqsan ayay meeshii isaga tagtay. Leo ayaa weli ku adkeysanaya inuu qorshihiisa uu ka baxo, wuxuuna markaas kadib u baxay inuu soo cunteeyo. Muuqaalkan xigana, saddexdoodii waxay joogeen maqaayadda. Markii la weydiiyey waxay ka qabto doodiina, Junita ayaa waxay sheegtay in Ningi aad ugu walwalsan tahay isaga ilaa markii ay mootadii hore ay shil ka gashay. Leo wuu fahmay, wuxuuna wacay Ningi si uu u raaligeliyo, asagoona iska dhigaya saaxiib wanaagsan. Intaas kadib, Junita waxay u soo guurtay gurigii ku xigay guriga Ningi iyo Leo, waxayna go'aansatay inay halkaas joogaan ilaa saqaf qolkooda hurdada laga hagaajinayo. Aya sidoo kale waxay la soo guurtay ayada si ay uga caawiso shaqada guriga. Waxay si gaar ah ula dhacday quruxda uu lahaa Leo, waxayna isla markiiba Junita u sheegtay inay noqoto saaxiibtiisa. Kadib labadoodii waxay soo aadeen maqaayad si ay u soo qadeeyaan. Junita waxa ka yaabay ayaa waxay ahayd nin ayaa maqaayadda waxay la soo gashay nin aan ahayn Leo. Kadibna Junita waxay wejigeedii ku qarisay menu-ga wax laga dalbado, kadibna waxay dhagaha u dhigtay sheekadooda. Kadib waxaa halkan ka ogaanaynaa in wiilka magaciisa lagu sheegay Todd, waana saaxiibka labaad ee Ningi. Waa nin taajira kaasoo ay jecel yihiin Ningi waalidiinteeda, kuwaasoo ayagana sidoo kale maalqabeeno ahaa. Sidaa darteedna waxay rabaan in Todd inuu noqdo Ningi saaxiibkeeda, mana rabaan Leo. Junita waxay isku dayeysay inay weli sii qariso wejigeeda, laakiinse Ningi ayaa hal mar si lama filaan u aragtay. Kadib si dhaqso ayay meeshii uga tagtay ka hor intaysan xaaladdu noqon mid cakiran. Habeenkiina waxay si dhib u seexatay hurdadeedii, ayadoona ka fikiraysa dhacdooyinkii maalintaas ay la soo kulantay. Leo wax kale uma hayo oo aan ka ahayn inuu fiican yahay ayada, taasoo ka dhigaysa inay laba daran mid doorato. Markaasna waxay ku khasbanaan doontaa inay runta u sheegto asaga. Maalintii xigtayna, ayadoo lagu guda jiro xilligii qadada, kooxdii ayagoo si wadajir u wada sheekeysanayo ayaa Leo waxa uu ka soo wacay nambar aan la garanaynin. Ningi ayaa aad ugu xanaaqday asaga, waxayna u qaadatay in nambarkaas ay gabar leedahay. Inkastoo Leo uu ku adkaystay inuusan nambarkiisa cidna siinin, Ningi ayaa si xanaaq leh meeshii uga soo tagtay. Junita ayadoo aamusan ayay jah wareersaneed, waxayna la yaabaneed munaafiqnimada Ningi.
Kadib si lama filaan ah, Todd ayaa iskuulkoodii imaaday, wuxuuna rabay inuu lama filaan u sameeyo Ningi. Waxa uu la fadhiistay Junita iyo kooxdii kale, asagoona sugaya inay saaxiibtiis soo noqoto. Junita si cabsi leh ayay sheekadii u sii waday, laakiinse Todd ma uusan joojinayn inuu ka hadlayay Ningi. Kadib Leo oo dabeecaddii ay ka tagtay ayaa weydiiyey meesha uu ku bartay Nangi. Todd waxa uu daaha ka qaaday inay tahay saaxiibtiisa. Intaas kadibna waxaa soo ifbaxday inay u sheegtay Todd inay kala tageen Leo waqti dheer ka hor. Kadib nimankii ayaa dagaal adag dhex maray, waxayna joojiyeen dagaalkii kadib markii Ningi ay soo laabatay. Leo waxa uu weydiiyey wax ay rabtay qorshaheeda. Ningi waxay uga jawaabtay in waalidkeed aysan weligood aqbali doonin xaaladiisa dhaqaale darteeda. Ayadana ma rabto in asagoo sidaan faqiir u ah inay waalidkeed ay horgeyso, waxayna ogtahay haddii ay isguursadaan in maalin maalmaha ka mid la kala geyn doono. Ugu dambeyntiina labadoodii xiriirkoodii waa ay burburiyeen ka hor intuusan Leo bixin. Sidoo kalena iskuulka ma uusan imaan asbuucyadii xigay, mana uusan jirin qof uu taleefan ka qabanayay. Junita waxay mar walba ka walwali jirtay asaga. Kadibna saaxiibadeed ay uga shakiyay inay jeceshahay asaga, laakiinse way inkirtay inay wax jeceyl u qabto. Kadib muuqaalkan ugu dambeeyana, Leo ayaa u soo dhawaaday Junito asagoo meel uu ka soo baxay la aqoonin, wuxuuna lama filaan u sameeyey ayada. Junito ayaa aad ugu xiisay asaga, isla markiiba laabtiisa ayay isku duubtay, waxayna ku dhalisay dareen jacayl. Junito ugu dambeyn waxay heshay qof ku jeclaanaya wax walba oo ay tahay, mana uusan ku qiimeynayn lacagteeda, quruxdeeda iyo qoyskeeda. Kadib waqti dheer ay wada sheekaysanayeen, taasoo caddaynaysa inay samaysteen xiriir cusub. Filimkeenina halkaas ayuu ku soo dhammaaday.